Ujeedka tababarkan oo ku saabsanaa sahanka shaqada suuqyada dalka oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa la xiriiray sidii dowladda Soomaaliya ay qiimeyn ugu sameyn lahayd habka shaqo gudashada inta saacadood ee qofku shaqeeyo, taasi oo sahlaysa in la ogaado dadka shaqo la'aanta haysata, fursadna loo siin lahaa. Ilaa 60 xubnood oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolkan Banaadir dad matalayay ayuu maanta wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah Sadiiq Xirsi Warfaa usoo xiray, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Cabdinaasir Rooble oo xubin sare ka ah wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la abuuro shaqooyin.
Xogtaa markaan soo helno kadib, insha Allah, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed waxay priority koowaad siinaysaa ugu horeyn in la abuuro shaqooyin la abuuro, ayadoo wasaaradda shaqa kaashanaysa in shaqooyin tayo leh la abuuro si dalkeena Soomaaliya kheyraadka ku jira loo saar lahaa. Runtii surveyga marka wuxuu noo tilmaamayaa qof walba ee Soomaaliya ama sampleka markaan abuurno kadib waxaan garan karnaa yani dadka Soomaaliyeed meelaha ay u badan yihiin, xirfado u badan yihiin. Kadib marka si loo ogaado gaabiska dalka jira, hadday tahay barnaamijyada TVET-ka ah, hadday tahay waxyaabo kale, si markaas Wasaaradda Qorsheynta Qaranka naftigeeda waxaan laga rabaa inaan ku darno indicatoro badan oo kuwaas naga caawinayo, si marka loo qorsheeyo in maxaa ku ihahdaye yani dalka baahida uu qabo xagga shaqaalaha in dhankee ka tayeynaa, dhankee ka horumarinaa waa muhiim.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa ka hadlay ujeedka ay uga gol leeyihiin howlaha qiimeynta shaqada ee suuqyada dalka.
Maanta halkan waxaa ku fadhiisin dhammaan dalka Soomaaliya ayaa ka wada imaateen, oo waxaad tihiin dhallinyaro lagu soo xushay aqoontiinna niliigu talagalay halkaana seminaarka niliigu qabtay inaad dalkii ka wada imaateen, ulajeedkana uu yahay in muddo dheer kadib in maanta waxaan rabaa taariikhda lagu xuso 30 sano kadib inaad maanta raadinaysiin sahanka suuqa shaqada rasmiga ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxa weeye waa idinka marka waxaa halkaan lagu keenay oo tababarkani lii siiyey ma ahan marka inaa inta noqotiin guryihiinnii iyo meelihii xafiisyadii aad tagteen maaha aad fariistiin maaha. Waxaana lagu aaminay waxa weeye hadaf qaran oo ulajeedo qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay oo ah in la ogaado suuqa shaqada rasmiga dalka ka jirta. Marka waxaana laga baahan yahay, waajibaad idinka saaran yahay inaad xogta rasmiga soo aruurisaan. Marka waa shaqo qaran weeye, ha fududaysanina. Waa inaad soo ogaatiin xogta rasmiga jirta si mataqaanaa u ogaano yaa dalkan shaqeeya, yaan dalkan shaqeyn, yay shaqadiisa hooseysaa, under employment waxa la yihahdo, yay shaqadiisa hooseysaa, meeqa saac ayaa la shaqeeyaa, meeqa yaa mataqaanaa occupation health, dadka shaqaalaha qaarkood meelo khatar ay ka shaqeeyaan. Sida rasmiga suuqa shaqada rasmiga sahankan ilii diraya waxa weeye waa inaad waxaa la rabaa inaad soo aruurisaan xog, soo aruurisaan data rasmi ah oo dalka u harta ayaa loo baahan yahay. Data rasmi ah marka waxaa waajibaad waxaa in saaran oo qaran ah, data rasmiyaana laga rabaa, waana lagu aaminay. Waxaan la rabaa inaadna fariisanin oo xogta rasmiga ah soo heshiin si dalku marka xogta ka soo heshiin. Maxay Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ya war tala la helaa. Marka waxaan u baahanaa waxa weye xogtii baa loo baahan yahay marka.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo oo ay helaan bulshada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysata. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.